Maalmihii ugu dambeeyey Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa waxaa ka socotay carwo ganacsi oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ahayd shirkadda Somgas ee bixisa adeega gaasta ee lagu karsado cuntada, sidoo kale keenta shooladaha. Adeegyadan kala duwan ee shirkadda Somgas soo kordhisay waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Shirkadda Somgas waxay u taagan tahay deegaanka badbaadintiisa. Shirkadda Somgas waxa ay ku leedahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waaxiyo u taagan inay badbaadiyaan deegaankeenna maanta aynu ognahay xaalkiisu halkuu marayo.
Shirkadda Somgas waxaan u samaynay shirkadda dadka shacabweynaha waxaan u samaynay qiimo dhibis baan u samaynay aad u ballaadhan oo Rabadaantaa bishaa barakaysan ee Rabadaan aan ugu talagalnay. Qiimo dhimistaasi waxay hadee jeeraale waxa aanu iibinaa hortu shooladaha kala duwan, shooladahoo ah one panel mid ah oo halka dheri keliyaata ah, iyo mid afar dheriya, iyo mid saddex dheriya, iyo shoolado kaloo aad u fara badan oo tayo leh oo aadna u fiican. Shooladahaasoo ay bulshada aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan, kagana maarmaan dhuxushii iyo dambaskii iyo dhibaatadii dadka markii hore haysatay inay kaga maarmaan aan ugu talagalnay. Marka waxaanu samaynay qiimo dhimistaasoo aanu ku samaynay 15% aanu samaynay dadka. Shooladihii halkii markii hore ay ka ahaayeen 110 la siinayey sadka isku dhammayska tiran leh, iminka $85 baa la siinayaa. 15%kaasaan ka daynay. Marka annagoo bulshada u naxariisanayna oo eegayna bishaa Rabadaan ee barakaysan aan ugu talagalnay inay maxay hayday kaga faa'iidaystaan kana raystaana dambaskii iyo dhuxushii.
Dhanka kale haddii aynu ka hadalno Somgas faa'iidooyinka ay u leedahay bulshada, waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka oo kale oo ay aad ugu fiican tahay, kana wanaagsan tahay, kana saxa fiican tahay dhuxusha. Dhinaca kale degdegsiimaha haddii aynu eegno, way ka degdegsiimo badan tahay dhuxusha oo 90% waxaan odhan karnaa aad bay uga dhaqso badan tahay, wayna ka nadaafad badan tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.